Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay marxaba bikum bihada albalad, bihada albalad alkariim. Marxaba bikum ayaan leenahay, ku soo dhowaada beledkan wanaagsan ayaan leenahay. يسرنا جدا بزيارتكم القيمة مناسبة لكي تشتركوا معنا في ميدان العمل. مرحبا بكم يا أيها إخواننا قدر.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo dowladda federaalka oo ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii tallaabo aan hore looga qaadin deegaankan ama tallaabo aanan hore loo qabanin qabtay tan iyo xilkii markay qabteen. Wanaaggii ay sameyn ah inay yihiin madaxweynihii ugu horreeye ee yimaada degmada Hobyo. Marka labaad, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isku mashquulinta ay isku mashquuliyeen sidii dekad loogu heli lahaa Hobyo, taasoo maanta ay guusheedii taagan tahay oo aan rajaynayna dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo in dhismaheedu uu bilowdo. Waa la dhagax dhigay, dhismaheedu waa bilaabanaya.
Waxaan soo dhoweynaynaa heshiiskii shalay ay dowladda federaalku ay ku kala saxiixdeen iyada iyo dowladda Qatar dhismaha dekedda Hobyood, oo ahayd wakhti badan waxaan ku taamaynay. Riyadii aan ku riyoonaynay maanta waa ay rumowday. Riyadii aan ku riyoonaynay maanta waa ay rumowday. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddoodaba oo ay ka dhabeeyeen riyadii aan ku taamaynay ama aan ku riyoonaynay inay maanta inoo rumeeyaan.
Maamulka degmada Hobyo ee ugu horreeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, shacabka quruxda badan ee horteenna taagan ee degmada Hobyo ee maanta u soo bannaanbaxay dekedda Hobyo, ififaalaha ka soo baxay dowladda federaalka ee lagu dhisayo dekedda Hobyo ee halkan galabta ay u taagan yihiin, ayaan aad iyo aad iyo aad u taageerayaa. Waxaan leeyahay dowladdeennu waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan lagu hambalyaynaynaa. Waxqabad ka badanna waa inaga sugaynaa, waayo horaa loo dhagax dhigay sidii dadkii igu horreeya u sheegeen. Wax badanaan sugayna, insha Allah waxaan sugaynaa maanta dardar cusub.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo qayaha weyn leh lagu taageerayo dekadu samaynta degmada Hobyo ee ka dhacaysa degmada Hobyo ee dowladda federaalka iyo dowladda Qatar ay ku saxiixdeen shalay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulkii degmada Hobyo iyo shacabkeedaba. Soomaaliya meel walba ay jirto iyo reer Galmudug meel walba ay jirto, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Farxad gaara ayay noo tahay madaxweynaha dowladda federaalka.
Nahay maadaama aan ka soo qayb galay shirkii lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, dhismihii dekeddii Hobyo, anoo maaragtay dadka martida sharafka oo jooga Hobyo ka mid ah, inaan maanta ka soo qayb galno xafladdii maaragtay isheeg lagu soo dhoweynayay dhismaha dekedda Hobyo, farxad weynay noo tahay. Reer Hobyana waxaa weeye farxad bay u tahay, shucuurtooda iyo dadnimadoodana way muujiyeen. Dowladnimadii madaxda dowladda Soomaaliyana wixii laga rabana way qabteen.